Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sannadu markay ahayd 1235-tii, saddex dumar ah waxaa lagu soo eedeeyey inay adeegsadeen sixirka madow. Dowladduna waxay bilowday saddexda dumarka ah dadka hortooda inay ku ciqaabto. Baadariga ugu weyn kiniisaddu wuxuu bilaabay inuu ciqaabo saddexda dumarka ah isagoo adeegsanaya buug uu qoray nin lagu magacaabo Solomon. Labo ka mid ah dumarku waxay bilaabeen inay qirtaan dembiyadii ay galeen, halka mid ka mid ah ay diiday inay qirato dembigii ay gashay. Islamarkiina baadarigu wuxuu askarta ku amray inay deldelaan saddexda dumarka ah. Ciidamadu waxay bilaabeen inay soo qabtaan dumarka, sidoo kalena deldelaan. Intaas wixii ka dambeeyeyna ciidamadu waxay bilaabeen inay dumarka ku ridaan webi ku yaalay meesha. Cabaar kadib baadarigu wuxuu u yeeray ciidanka, wuxuuna ka codsaday inaysan ka tegin, wuxuuna sheegay inuu doonayo dumarka jirkooda inuu ka saaro jinka. Balse askartu ma aysan dhegaysan hadalkiisa, waxayna bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhankaas iyo magaalada. Habeenkii markii la gaaray, baadarigu wuxuu bilaabay saddexda dumarka ah inuu ka soo saaro webiga. Ugu horrayn wuxuu soo saaray labo ka mid ah dumarka, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo qoraalada ku qoran buugga Solomon. Islamarkiina waxaa layna tusayaa mid ka mid ah meydadka uu jirkeeda ka baxayo jinku. Waxyar kadibna baadarigu wuxuu bilaabay inuu soo saaro haweenaydii saddexaad, balse nasiib xumo baadariga waxa ka tagtay awoodda, islamarkiina wuxuu ku dhacay webiga. Daqiiqada gudahoodna baadarigu wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu biyaha uga soo baxo dibadda, balse waxa soo kacday haweenaydii saddexaad, waxayna bilowday inay jiidato baadariga. Baadarigu wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina meesha waxa timi haweenaydii oo isku beddeshay jin. Waxay gubtay buugga, sidoo kalena waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Sannadu markay maraysay 1332-dii, waxaa layna tusayaa dagaallo u dhexeeya laba quwadood oo jiray xilligaas. Dagaalamayaasha waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Bayman iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Felson. Labadoodu waxay ahaayeen laba nin uu Eebbe siiyey xirfad dagaal, waxayna sabab u noqdeen inay laayaan kumanaan ka mid ah cadowgooda. Labadoodu waxay ka qayb galeen dagaallo badan oo dhacay sannado badan oo kala duwan. Xilli kastana waxay ahaayeen laba nin oo guula u soo hooya dadkooda. Si kastaba, labadan askari waxay diyaar u ahaayeen saacad kasta inay difaacaan dadkooda. Taariikhdu markay ahayd 1344-tii, waxay dagaal ku soo qaadeen magaalo lagu magacaabo Ismiira. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay khasab ku soo galaan magaalada. Taliyaha watay ciidamadu wuxuu kooxda ku amray in la laayo cid kastoo ku jirta gudaha magaalada. Ciidamadu waxay soo galeen gudaha magaalada, islamarkiina waxa layna tusayaa magaaladu inay tahay mugdi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii ku jiray magaalada, balse nasiib xumo Bayman iyo saaxiibkii waxay ogaadeen dadkan ay laayeen inay yihiin carruur iyo dumar. Bayman iyo saaxiibkii waxay aad uga caroodeen ficilka ay sameeyeen. Waxay u yimaadeen taliyihii watay ciidanka, waxayna u sheegeen inuu galay khalad aad u weyn, balse taliyuhu ma uusan dhegaysan hadalkooda, wuxuuna sheegay in la laayo cid kasta oo ka mid ah cadowgooda. Bayman wuxuu taliyihiisa u sheegay maanta laga bilaabay inuusan ka qaybgalayn wax dagaal ah. Felson isaguna wuxuu sheegay inuusan ka qaybgalayn wax dagaal ah. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Bil kadib labadoodu waxay yimaadeen magaalo lagu magacaabo Stiriya. Labada askari waxay go'aansadeen inay aadaan meel aysan cidna ka aqoon. Muddo dheer kadib labadoodu waxay yimaadeen tuulo yar oo ku taala jidka. Islamarkiina waxay bilaabeen inay soo galaan guri ku yaala tuulada. Bayman iyo Felson waxay bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan gudaha guriga. Islamarkiina labada askari waxay ogaadeen gurigan inuu yahay cidlo. Waxyar kadib labadoodu waxay ogaadeen inay geeriyoodeen lamaanihii ku noolaa guriga. Labada askari waxay ka baxeen guriga, waxayna bilaabeen inay gubaan. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan fardo joogay guriga. Intaas wixii ka dambeeyeyna labada askari waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo kadib labadoodu waxay yimaadeen tuulo ay ku wareegayaan kumanaan cayayaan ah. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay isku raaceen inay galaan tuulada. Gudaha tuulada markay soo galeen, waxay dareemeen tuuladan inuu ka dilaacay fayras. Dhammaan dadka ku nool tuuladu waxay lahaayeen: "Ilaahu naga difaac jinka." Askari lagu magacaabo Johan wuxuu labadooda u sheegay haweeney jin ah inay laysay dadkii ku noolaa tuulada. Sidoo kale wuxuu labadooda u sheegay magaalada inteeda badan inuu ka dilaacay fayras. Qayb ka mid ah dadka degan tuuladu waxay arkeen seefta Bayman iyo.
Iyo Felson. Islamarkiina waxay ogaadeen inay yihiin askar. Cabaar kadib waxaa yimi qayb ka mid ah askarta degan tuuladu, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan Beyman iyo Felson. Si kastaba, Beyman iyo Felson waxay bilaabeen inay iska difaacaan askarta. Cabaar kadib labadooda waxay bilaabeen inay isdhiibaan, maadaamay askartu aad u badnayd. Waxyar kadib meesha waxaa yimi baadariga magaalada oo lagu magacaabo Debelsaaq. Wuxuu gartay labadooda, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu usoo kaxeeyo baadariga ugu weyn magaalada. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa baadarigu inuu xanuunsanayo. Wuxuu labadooda u sheegay magaalada inay burburisay haweenay saaxirad ah. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haweenaydan inay burburin doonto dhammaan dunida haddii aan laga qaban. Wuxuu labadooda ka codsaday haweenayda jinka ah in loo qaado meel lagu magacaabo Sefrig, halkaas uu yaallo buugga uu qoray Solomon. Wuxuu sheegay qoraalada ku qoran buugga haddii lagu akhriyo haweenayda inuu ka baxayo jinku, dhammaan dadkuna ay ka badbaadayaan jinka. Si kastaba, wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey haddii ay qaadan waayaan amarka in la xiri doono. Labadooda ma aysan qaadan amarka baadariga, maxaa yeelay ma aysan doonayn in qoorta loo geliyo dhibaato. Intaas wixii ka dambeeyeyna ciidamadu waxay bilaabeen inay xiraan labadooda. Sidoo kale waxaan halkan ku ogaanaynaa jeelka lagu xiray labadooda inay ku jirtay haweenaydii saaxiradda ahayd. Labadoodu waxay ogaadeen haweenaydu inay ku jirto gudaha jeelka, waxayna bilaabeen inay aad uga taxadaraan naftooda. Habeenka saqdiisii dhexe labadoodu waxay soo baraarugeen haweenayda saaxiradda ah oo qaylinaysa. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa haweenayda jirkeedu inuu googo'ay. Waxyar kadib labadooda waxa u yimi baadarigii yaraa, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay caawiyaan dadka degan tuulada. Islamarkiina baadarigu wuxuu bilaabay inuu labadooda ka soo saaro jeelka. Intaas wixii ka dambeeyey labadooda, Johan iyo baadari Debelsak, waxay go'aansadeen inay qaadaan haweenayda. Baadari Debelsak wuxuu labadooda u sheegay meesha la marinayo haweenaydu inay tahay meel halis ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay haweenaydu inay tahay haweenay halis ah. Waxyar kadib baadarigu wuxuu labadooda keenay meel uu ku xiran yahay dambiile lagu magacaabo Haagmar, wuxuuna sheegay inuu kala yaqaano dhulka. Beyman wuxuu dambiilaha ka codsaday inuu kaxeeyo kooxda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii uu kaxeeyo kooxda in la sii dayn doono. Dambiiluhu wuxuu sheegay inuu caawin doono kooxda. Islamarkiina Beyman wuxuu bilaabay inuu sii daayo. Cabaar kadib kooxdu waxay yimaadeen meeshii ay ku xirnayd haweenaydu. Islamarkiiba waxay bilowday inay soo boodo, sidoo kalena ceejiso Debelsaaq. Nasiib wanaag waxa badbaadiyey Beyman iyo Felson. Muddo kadib kooxdu waxay bilaabeen inay haweenayda ka soo saaraan tuulada. Dhammaan dadka degan tuuladu waxay bilaabeen inay haweenayda ku tuuraan dhagaxaan. Kooxdu intii ay jidka sii socdeen, Johan wuxuu bilaabay inuu baadariga weydiiyo xog badan oo ku saabsan haweenayda. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa haweenayda dhammaan dadkeeda inay laayeen Beyman iyo Felson. In muddo ah kadib Beyman iyo Felson waxay dareemeen in la daba socdo. Islamarkiina meesha waxaa yimi wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Kii. Wuxuu labadooda u sheegay halkan inuu u yimi si uu u caawiyo kooxda. Sidoo kale wuxuu labadooda u sheegay inuu yahay caawiyihii la shaqayn jiray baadariga weyn. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Habeenka saqdiisii dhexe kooxdu waxay isku raaceen inay u hoydaan duurka. Waxyar kadib Beyman wuxuu soo aaday dhankaas iyo haweenayda, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo. Haweenaydu waxay Beyman u sheegtay inaysan ahayn dembiile, sidoo kalena waxay ka codsatay inuu sii daayo. Waxyar kadib meesha waxaa yimi askari Johan iyo baadariga. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay ceejiso Johan, sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay baxsato. Kooxdu waxay bilaabeen inay baacsadaan haweenayda. Ugu dambeynna waxay yimaadeen tuulo ku taalay jidka. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan haweenayda. Johan iyo Kii waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan dhisme ku yaalay tuulada. Johan wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo haweenayda. Islamarkiiba haweenaydu waxay bilowday inay isku beddesho Kii, sidoo kalena waxay bilowday inay u dhammayso Johan. Cabaar kadib meesha waxa yimi Kii, wuxuuna ogaaday haweenayda jinka ah inay u dhammaysay Johan. Islamarkiina wuxuu bilaabay kooxda inteeda kale inuu u sheego wax kastoo ka dhacay meesha. Muddo kadib waxay arkeen haweenayda waxay isku dayday inay cararto, balse waxay bilaabeen inay qaqabtaan. Haweenaydu waxay bilowday inay oydo, sidoo kalena iska dhigto qof caadi ah. Subaxdii markii la gaaray, kooxdu waxay bilaabeen inay aasaan Johan. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda soona aadaan meeshii uu yaalay buugga Solomon, maxaa yeelay waxay doonayeen Inay haweeneyda jirkeeda ka saaraan jinka si loo badbaadiyo dadka intooda kale. In muddo ah kadib, kooxdu waxay yimaadeen meel uu ku wareegsan yahay qiiq saayid ah. Kooxda waxa ku adkaatay inay wax arkaan, sidaas darteed waxay u hoydeen duurka. Habeenka saqdiisii dhexe, kooxdu waxay soo baraarugeen haweeneyda oo u qaylinaysa sida yeyda. Islamarkiina meesha waxa yimi kumanaan yeey ah, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan yeyda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Yeyduna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa Haagmar inuu ka dhacay faraskii uu saarnaa, islamarkiina waxaa cunay yeyda. Muddo dheer kadib, kooxdu waxay yimaadeen Seefrig oo ah meeshii ay u socdeen, balse nasiib xumo, kooxdu markii ay yimaadeen tuulada waxay ogaadeen inaysan cidna joogin. Waxay soo galeen dhismihii uu yaalay buuggu, islamarkiina waxay ogaadeen in la laayay dhammaan dadkii ku noolaa dhismaha. Waxyar kadib, kooxdu waxay soo qaadeen buugga Solomon, waxayna bilaabeen inay akhriyaan. Kooxdu markii ay akhriyeen buugga, haweenaydu waxay bilowday inay oydo. Si kastaba ha ahaatee, baadarigu wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugga Solomon. Daqiiqada gudahooda haweenayda jirkeeda waxaa ku dhacay isbeddel, sidoo kalena waxay bilowday inay gubto qafiskii ay ku jirtay. Islamarkiiba haweenaydu waxay u soo baxday dibadda, waxayna u dhammaysay baadariga. Dhammaan haweenayda jirkeeda waxaa ku dhacay isbeddel, waxayna bilowday inay ceejiso Bayman. Islamarkiiba jinka waxaa kusoo booday Felson, wuxuuna bilaabay inuu ka badbaadiyo saaxiibkii, balse nasiib xuma, haweenaydu waxay bilowday inay isku duuduubto Felson, sidoo kalena gubto jirkiisa. Kii wuxuu soo qaatay buugga Solomon, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo. Islamarkiina jinku wuxuu bilaabay inuu soo aado dhanka Kii, balse Bayman wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo jinka ilaa iyo inta uu Kii ka dhammaynayo akhriska buugga. Si kastaba ha ahaatee, Kii wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugga. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa haweenayda jirkeeda inuu ka baxayo jinku. Ugu dambeyn haweenayda jirkeedu wuxuu ku soo noqday sidii caadiga ahayd. Bayman jirkiisa waxaa ku yaalay dhaawac saayid ah, wuxuuna Kii u sheegay inuu dhiman doono. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay dunida ka badbaadiyeen jinka, sidoo kalena ay badbaadiyeen haweenayda. Dhammaadka filimka, Kii wuxuu bilaabay inuu aaso dhammaantood. Islamarkiina waxaa la ina tusayaa inay la joogto haweenaydii uu jirkeeda ka baxay jinku. Dhammaadka filimka, labadooda waxay soo kaxaysteen fardo, waxayna soo aadeen dhankaas iyo tuuladii ay ku noolaayeen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.